Shirka wadatashiga wasaaradda warfaafinta ee heer federaal, dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay oo muddo 5 cishaa ka socday magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana diiradda lagu saarayay shirkaasi sidii fariimo mideysan ay u gudbin lahaayeen dhammaan warbaahinada madaxa bannaan, tan dowladda dhexe iyo dhammaan warbaahinada ku yaalla deegaanada maamul goboleedyada dalka ka jira. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi, oo munaasabadda xiritaanka shirkan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay muhiim tahay, waxaana uu tacsi u diray dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed ee saaxiibadooda howshan ku waayey inta ay isla shaqaynayeen, maadaama lagu guda jiro isbuuca dhammaynta tacadiyada loo geysto wariyaasha.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka wasaaradda warfaafinta oo gartay inay wasaaraddanu tahay wasaaradaha muhiimka u ah jiritaanka iyo qarannimada dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, gartayna inay mudan tahay wasaaraddan inay hormuud u noqoto, garab istaagtana wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga oo har iyo habeenba u taagan sidii ay amniga u sugi lahayd, iyo warfaafintii oo iyadana qaybka ah xasilinta dalka. Kulankeennan caawa ee labadii maalmood ba inoo soo socday, macnihiisuna uu ahaa guud ahaan sidii loo midayn lahaa wasaaradaha warfaafinta dalka ka jira, heer dowlad goboleed iyo heer federaal, sidii ay u tabin lahaayeen tabin midaysan, waxna ku soo kordhinaya qarannimada iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, oo aan ognahay duruufaha sanooyinkii lasoo dhaafay ay ku jireen. Dabcan wasaaradahan keliya maynan ahayn saxaafadda Soomaaliyeed ee madaxa bannaan, oo aan ognahay intii dowlad goboleedyadu aysan yeelanin telefishinno iyo idaacado iyaga u gaar ah, ku soo shaqaynaya duruufihii gaarka u ahaa dalkeenna Soomaaliya, oo aan ognahay dad badan oo Soomaaliyeed oo wariyayaala dhallinyaro ah iyagoo wata mikrofoonadooda, sameecadahooda iyo kaamirooyinkooda inay qayb ka ahaayeen dadkii Soomaaliyeed oo waddankan lagu soo laayay. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo guud ahaan wariyaashii Soomaaliyeed iyagoo gudanaya qurxinta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed raadintooda qayb ka ahaa dadkii la laynayay har iyo habeenba. Intii dhibatay wariye Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ba Allah u naxariisto.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, ayaa dhankiisa sheegay in ujeeddada shirkan loo qabtay ay tahay sidii wariyaasha ay u wajaheen kaalin muuqatana ay uga qaateen weerarkii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay isgoyska 14-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho.
Sababaha aan marka wadatashigan u sameynay waxay ahayd kow, kadib dhacdadii 14-kii Oktoobar oo runtii masiibo qaran ahayd, doorka ay warbaahinta qaateen oo runtii door aada u hogaamineed ahaa, u gurmaday dadkii waxyeelada kusoo gaartay masiibadaas qaran, iyo sida loogu baahan yahay in loo joogteeyo, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya casuumaadii uu fidiyey madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada oo uu ka codsaday 28-ka Oktoobar in la isku yimaado, wadatashi la samaysto. Waxaan u aragnay wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradaha warfaafinta dowlad goboleedyadaba inay door muhiima ku leeyihiin sidii wadahadalkaas madaxda qarankana mirodhal u noqon lahaa, iyo sidii aan uga shaqeyn lahayn barnaamijyada wacyigelinta bulshada, sidii aan dhacdadii 14-ka Oktoobar, masiibadii qaran, aan uga diyaarin lahayn istaraatiijiyad na wada midaysan.
Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Koonfur Galbeed TV, magaalada Muqdisho.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.